Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Magacaygu waa Cabdulkhaaliq Cabdulaahi Maxamed Geel Yare. Dhufays weeye aabbuhu waa halkudhigga tixda gabay aynu wadaagi doonno. Uma baahna sharaxaad dheer, iyada ayaa iskala dhigdhigi doonta. Marka aad dhab sheegtay murtidu dhaabad leedahaye, dareenkoo dhawaaqiyo markuu dhiido maankaagu ayay dheef abuurtaa, weliba guulna dhalisaaye. Adigoo dhakooloo il daran murug la dhuubnaaday, gabaygiyo tixaha dhiiranaan baad ka dhaxashaaye. Wax ku dhibay, waxaad dheefsatiyo waxaad dhaliilayso ayaa lagu dhidbaa gabayga oo lagu dhaqaajaaye. Anigoo dhiteeyo xaqiiq dhahaya mooyaane, dhilis iyo ciyaar iyo dheh uun waan ka dheerahaye. Idhagaysta, suugaantu waa dhaqamadeennii. Adoon dhalan dhallaan iyo adoo dhumucyo weynaaday, dhibta iyo rafaadkiyo dhac iyo murug dhammaanteeda adiguu ku dhaafshaa, weliba kuu dhimanayaaye. Hooyadu markay dhiigbaxdee kula dhibtoonayso, dhoolaha ma feedee baryuu kuu dhammaystiraye. Dhimirkuu ka fooshaa, xubnuhu haba dhaqaaqeene, dhafoor boor leh maan dhidiida iyo dhabarka haaraystay kallah iyo wuxuu dheelmadoo dharagna kuu doono, si kastuu u dhaamiyo aduu kuu dhicinayaaye. Dhufays weeye aabbuhu ninkii dhayal u haystow. Ma dheefsado anfaacigaasoon xeero kuu dhigin, asaagaa inaad dhaaftid buu dhiiro geliyaaye. Marka uu xanuun kugu dhace dhinac laguu jiifsho, kuma soo dhacaysee hurdada uu ka dheer yahay, dhiiggiisa oo soconayoo loo dhuraa tahaye. Ma dhacdiisanaayaba asoon dheeri kuu heline, dhimbil buu ka doortaa inaad gabi dhaclaysaaye. Ilaahay ha dhowree, war wuu noo dhimrinayaaye. Dhidib buu adduunyada u yahay iyo dhalaalkeede, dhidib weeye aan kula jaban shay kastoo dhaco e. Intuu joogo dhinacaaga waad dhogor wacnaataaye. Lama dhaho, lama dhaho raahyada xunxuni way ku dhaawiciye. Mid wax dhalay, midaan uba dhowaan iyo mid dhowraaya, nin waliba wuxuu sii dhigtuu dheef u helayaaye. Ka dhitaysta duco waalid baa lagu dhaqaareere. Dhacdo weliba murug bay dhashaa amase dhaaftaaye, marka uu go'e dhuunto waa dhimashadaadiiye. Agoon iyo yatiim iyo dhashii odayga uu dhaafay, dhowr magac ayaa yeelataa lagu dhahayaaye. Kolkaas baad dhafoorada lushaa sida dhallaankii. Allah iyow dhammays lama ahoo dheelli baa jira, adigay xumaan kaa dhacayn ood ka dheer tahaye. Dhulka dhiriran adigaa dhisoo taagay dhidibkiise, aakhirana ninkaa doortid baa helaya dheefteede. Gacmahana kuu dhiganayaa daalib baan ahaye, aniguu i dhalay oon jeclahay waana shay dhabae, waa dhaayahaygo anuu ii dhacoo kacaye. Cumrigoo u dheeraado oo kuma dharaar gaara, bushiyada dhan oo laga wado dhinacna loo dhaafsho, dunuubtuna godnaar bay dhagtaa ruuxa dhaansado e. Dhabbihii rasuulkuyo ku dhego dhammi wixii khayra dhex cadaawe dhaadhaa mufsida nacab u soo dhuunta dhagarqabe dhabcaal aan naxayn dhigata mooryaana iyo shay dhibahayow rabbow abid ka dheerayso. Agtaadana wanaag loo dhigo dhaxalna loo siiyo ayuunbuu dhambaalkani sidaa oon u dhegayaaye. Aqbalkaaga baan dhuganayaa amase dheeraade, u dhabee wixii guula wuu kaa dhursugayaaye. Cadceeduna dhib weeye markay dhalada soo gaarto. Aabbahay ilaahow ka dhowr waa mid noo dhiman. Nabadgelyo.